Sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadi maleeyahay. Waan higaysayaaye, sanad waliba hoodiyo hawl iyo
Faati Cilmi, calaykum salaam, soo dhawow, soo dhawow.
Wuxuu hadi
Hiiraan, soo dhawow walaalo. Maxamed sidoo kale soo dhawow. Ismaaciil sidoo kale soo dhawow.
Hadhow lagu xasuustaa. Waa laga helaayo.
Codku waa sidee hadda? Codku waa sidee? Waan ka baxay, waan kusoo laabtay, codkayga raxmaa. Ogaaso Ogbaad, Ogbaad, sorry, Ogbaad Maxamed Cali. Codkayga waa sidee hadda? Soo cadi maa? Waan soo laabtay, waan soo laabtay. Codkayga caadi haddii yahay waa isoo sheegi kartaan asxaabta. Ilaa maa xalay waxay iga xumaa telefoonka iPhone-adii hadda soo gashaday. Codkayga waa sidee? Isoo qoraha insha Allah. Xamde samideeda, Xamde Maxamed sidoo kale waan kaa qaaday salaanta walaashii, soo dhawow, soo dhawow. Wow, inaataday baa soo gashay, maasha Allah. Fanaanadeeda qaaliga ah Raxma Roos, Raxma Maxamed Ismaaciil Cali, maasha Allah, waan ku salaama qaaliyay, salaam wanaagsan. Habeen dambe waqti fanaaniinta iskala heesaysa, marka caawa annagaa iska soo galnay, iska heesaysayna. Soo wada dhawaadan leeyahay, soo wada dhawaada. Sanad wanaagsan baa idin leeyahay. Axmed, waad mahadsantahay, waan ku maqalnaa, waad mahadsantahay. Amaal Diraacan soo laabtay, soo dhawow, soo dhawow. Waxaan u baahanahay inaan dadka soo qabto, qof waliba fikradiisa waxbaan doonaya inaan weydiiyo, barnaamijkayga ku bilowdo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum sister, codkaaga lama maqlo. Maxamed baa soo yiri, Maxamed Sahal. Maxamed Sahalow, dadku qaarna waxay leeyihiin waan ku maqlaynaa, waa mahadsan tahay. Cod ma jiro ayaa laleeyahay. Haya, dadka ma isku raaceen? Cod ma jiro maa la isku raacay? Iisoo qora insha Allah, waan ku maqalnaa, iisoo qora haddaad i maqashaan. Rikoorkan yaro damiyo. Codkayga ma maqlaysaan? Codkayga ma maqlaysaan hadda? Codkayga haddaad maqlaysaan iisoo sheega insha Allah. Haa, hala baqaylina, haa, haa, hala baqaylina haddaad maqlaysaan. Haddaanay maqlayna maya dhe, maya dhaha, maya dhaha haddaanay maqlaynin. Soona dhawaada insha Allah. See tahay walaalo? Walaalo waan fiicanahay, maasha Allah. Cali Abukar, waan fiicanahay, soo dhawow. Mahadsan, waa mahadsantihiin. Firi, sanad wanaagsan, sanad lamid ah. Ugbaad waxay tahay waanu ku maqalnaa. Waad mahadsantahay walaashay. Haa, waan ku maqalnaa. Suldaanka, waad mahadsantahay waan ku leeyahay. Cali Abukar wuxuu yidhi waa lagu maqlaa, maasha Allah, waad mahadsantahay. Zaynab Sahal waxay tiri walaalo qof ma jiro. Qof ma jiraad ka wadaa mise cod ma jiro? Soomaaliga wax yar oo yara khaldayay, sorry. Cod ma jira imikaad soo qortay. Waaya, halkaaga ka dheeray, halkaaga qaybtaada ka dheeray moobeelkaaga. Dadka waxay dhaheen waa jiraa cod. Amaal Diraac waxay tiri cod waa jiraa. Haa, maasha Allah, Amaali waa mahadsantahay walaal. Aniga waan ku maqlaa baayo. Sax weeyaan. Axmed Cali, waad i maqashaa? Haa, dadkan i maqlayn marka halka telefoonkooda ka xun, sorry, waan ka xumahay. Codkama gaaban yahay, codkaaga waa gaaban yahay buu wiilkaasuna soo qoray. Intaa waxaan ku dhaafaynaa waa codadkii kale insha Allah. Iska dulqaada inta codku ka gaaban yahay, inta codka maqli doontana waad maqli doontaan insha Allah.
Ku haybinayne ilaahay kaa dhigo, adna hogolda aysiyo habeen dhalad barwaaqale.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Sanad wanaagsan, sanad wanaagsan. Sanadkaas sanadkiisa bash bash iyo barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo dhammaanteenba. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. War dadka cod ma jira, dadka qaarna soo qorayaan. Warniyo telefoonadiina weeyaan, telefoonadii weynayaan baan leeyahay. Dadka kale waxay soo qorayaan waan ku maqlaynaa. Xaggiina waaye, xaggiina telefoonka toos soo qortay, telefoonka toos waan toosiyey. Sayidow, waka hadda may maqashaa? Sayida, Sayida, hadda may maqashaa baayo? Okay, waad maqashaan baan filaya. Waan earphone-ka soo dhaweystayba. Isoo qabo walaalkii ayiri, isoo qabo. Waan ka xumahay, call video ma lihid. Faraska sayidka, call ma lihid, waan ka xumahay. Soo qaban lahaa, call ma lihid walaalo.
Bo waa kaa qaaday, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaalkii, soo dhowo, sanad wanaagsan, sanad wanaagsan.
Xal Sanad lamida, sanad lamida, xaaladda ka war?
Wallaahi alxamdulilah, waan ku fiicanay. Ka waran joogaaga iyo meeshaad joogtid?
Waa la fiican yahay. Ciid mu haddaan Haddaan wax rabay inaan celebrate gareeyo.
Haye.
Waxa weeye waxaa lagu jiraa New Year, New Yearkana waxa weeye in la dabaaldego, ma fahanti?
Sax weeyaan. Maxaad caawa noo soo biirinaysaa insha Allah page-kan aad ku jirtid iyo sanadka cusub aad usoo diyaarsan?
Waxa weeye waxa weeye sanadku hadduu cusub yahay wax kale maaha, barnaamijyo kala duwan. Ilaahay dalkii inuu khayr ka dhigo baan rajeynayaa.
Ku soco.
Isbedel baan dalkeena isbeddel baan ka doonaynaa, ma garatay?
Sax.
Waxaan kaloo doonaynaa sanad cusub iyo dee nolol cusub, wax walba waa cusayb, ma fahanti?
Sax. Maxaad rajaynaysaa insha Allah? Kula kaftama, maxaad rajaynaysaa sanadka inaad qabsatid amba aad tiigsatid amba aad horumar ka gaadhid? Noo yaro taabo.
Waxaan rajeynayaa dhowr waxyaalood. Waxaan rajeynayaa isbeddel weyn ee dhalinyarada in la waaniyo, Soomaalidu inay isu soo dhowaadaan, qabyaaladda in la iska dhaafo, waxyaalo badan qabqablayaasha dalkii rogay in laga isku meel laga soo jeesto.
Sax.
Dee adduunka isbeddel, adduunkan waxa weeye isbeddel hor leh in la abuuro, mashaariic ina dalkii lagu abuuro.
Sax.
Reer qurbaha waxaan kaloo ugu baaqayaa in ay micnihii waxa weeye ay joojiyaan waxyaalaha dalka kicinaya, qabyaaladaha, ma fahantay?
Soomaa soomaa reer qurba.
Adiga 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 laftigaaga
Aniga bilow. Aniga bilow. Ya.
Xamdi, adiga laftigaaga barnaamij cusub inaad ka hadasho maalin kasta, barnaamij kala duwan inaad soo bandhigto.
Abo abo waa mahadsanta, waad mahadsan tahay. Muddo 3 habeenaba waxaan soo dhigay saddex leefi suuxiga inaan qabyaaladii joojiyey, ma fahanti? Inaad dhegeystay kale mooji inaan qabyaaladii joojiyey.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddii aniga aan waday calaasha, aniga waxaan waday qabyaalo saasa ma hinaan dadkayga u halgamayo ama wax runa ka hadlaya, haddana wixii runta dad baa qabyaaladu arkay.
Hay.
Marka anigu waaban joojiyey, ma fahanti?
Waa sax.
Waxa weeye waxaan ku biirayaa dadka tabarrucaadka Ilaahay dartii dadka igu caawiya masaakiinta ah, haddaan wax helo iyo afkayga iyo adinkaygaba aan ku caawiyo insha Allah iyo codkaygaba insha Allah.
Waa sax. May saasaan rajeynayaa. Dhalinyarada waxaan ugu baaqayaa, dhalinyarada jiilka dambe soo koraya, in micnihii waxa weeye ay abuuraan horumar kala duwan, sida ma taqaannaa ay caalamkan ula jaanqaadno. Waxaan kaloo rajeynayaa Soomaalida maamulada, ma fahantay? Inaad sidaan micnihii isugu soo dhawaano. Dee inagu isku luqad baan nahay, isku diin baan nahay, isku wax nahay, isku jinsi baan nahay, ma fahantay? Ma kala maarano. Marka waxa weeye reer Yurub waxay ahaan jireen hadda kahor qabyaaladda waxaa la ahaan jiray, maxaa la dhahaa, way jiri jirtay qabyaalad. Hadda qabyaaladdu inagayna ku dambaysaa. Marka dhalinyarada sidaba waxaa la moodaa aniyo rag.
South Africa aan kaa dhex galo, South Africa joogtaa?
No, no, South Africa ma joogo.
Mm.
Ma joogo South Africa.
Okay, adigoo soo koobaya hadalkaaga insha Allah.
Eh, so, so Waayahay, waxaan ku soo koobayaa insha Allah in aad noo abuurto barnaamij la isugu soo dhawaanayo insha Allah.
Haa, barnaamij la iskugu soo dhawaanayo koley haddaan dhaho hal barnaamij keliya ummadda Soomaalida iskugu soo dhawaanayso wuxuu yahay inaan maxaa ahayday dadka qabyaaladda laga tirtiro oo dadka wacdigelin loo sameeyo siday dadkeena maanta isla jaan qaadi lahaayeen insha Allah.
Saas saasaan rajeynaya insha Allah.
Waan waan soo wadaynaa. Maxaad noogu sii dhaafaysaa? Hees kusii tuurno maadaama sanadkii cusbaa.
Waxaa nagu sugan anigu horta Ma anu horta heesaamaihi, laakiin anigu hal fanaan baa taageer, fanaanka taageero waxa weeye fanaan waxa fanaaniintii horan taageera aniga, ma ogtahay, heesooda inaan dhegeysto, sida maxaa la dhahaa fanaan la dhihi jiray saaxiibkii, maxaa la dhahaa magaciisa, nin la dhihi jiray Cumar Dhuule iyo fanaaniintaas aan jeclahay heesooda inaan dhegeysto, laakiin codna ma lihiyo.
Haye. Soo daa, soo daa.
Marka waxaan rajeynayaa insha Allah. Eh,
Heesta heesta heestaad ka jeceshahay noogu dhufo waxyar.
Ma anigu heesaa waan dhegeystaa, laakiin ma heeso. Ya.
Haye walaalka, ku salaamaya insha Allah.
Waay, waa kaa qaada, waa kaa qaada. Waay, adaa mudan.
Haye walaalka, jannada inoo balana. Walaalkay waxaa Cumar, waa mahadsan tahay, shukran baan ku leeyahay. Soo dhawaada, maasha Allah, dhammaantiinba soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Qabyaalad Ilaahay ha naga tirtiro. Waa aytiinkii baa la gala. Qof aytiinka qabyaalad ka hadlaya haddaad aragtaan hala gubo qofka, hala gubo gebigiisaba, hala gubo. Cabdi Xero walaalo, malihid call video, malihid call video, malihid, iga raali noqo, call video malihid. Qofka aan wacno bilis markiiba markuu kusoo kalo khadka waa inaan qabataa. Cadda loof ayaan ku wacaynaa insha Allah. Qofku qoran yahay qabyaaladda waa quran, maasha Allah, waa sax, qabyaaladda waa quran, waa laga gudbaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Abo, marka hore horta luuqa ka soo bax, banaanka iskeen. Anoo dumaraa banaanka jooga caawa.
Waa kan, waa jooga, waa jooga, alxamdulilah, banaan waa jooga walaal.
Okay, salaamu calaykum, suma fiicnid?
Waa fiican walaal, Alxamdulilah.
Maasha Allah. Maasha Allah, wiil qurux badan baa tahay. Sanadka cusub aan balyan ku leeyahay, sanadkaa sanadkiisa Allah hayna gaarsiiyo. Caawa barnaamijku wuxuu Barnaamijku caawa wuxuu ku saabsan yahay, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay maadaama sanad cusub gelayno, qabyaaladan tirtiraynaa, bulshaduna isdhex gasho, layska baashaalo oo ma garanaysa hal xidhaasho la isweydiiyo, lagu gabyo, lagu geeraaro, lagu heeso.
Insha amiin amiin. Sanad lamida, sanad lamida.
Waxyaabahaasaan rabaa inaan ka bilowno. Marka waxa weeye waxaad haysid soo daata.
Wallaahi horta waa qabyaalada waa laga fiican yahay in qabyaalad iyo la isku fiiqo. Kullu dadku waa wada Soomaali, waa wada Muslim, waa wada Shaafici.
Sax.
Waxaa laga rabaa inay iska dhaafaan qabyaaladda, iska daayaan, gacmaha isqabsadaan. Kulli waa midka joogo waqooyi, midka koonfur joogo, midka Jigjiga joogo, kulli waa Soomaali, waa muslimiin. Kan Jabuuti joogo
Sax, iyo inta qurbaha joogtaba de.
iyo inta qurbaha joogto, kulli waa muslim.
Good. Sax.
Waxaa loo baahan yahay marka Soomaalinimada inay tixgeliyaan iyo walaaltinimada. Looma baahno inaa Facebook inta soo gasho qabiil aflagaadaysid, qabiil caysid, qof muslina ku xadgudubtid, qof aan wax kaa caynin, wax kaa halaynin xadgudub ku samaysid, waa daciifnimo.
Sax.
Marka meeshan waxaa ka leeyahay ummadda Facebookyada inta leefka u furatay oo soo dhahaysa ummadda aflagaadaynaysa, qabyaaladda ku gabowday, dad waaweyn waayo inay taas ka tooba keenaan. Ilaahay waxay qofka intay caayeenna ay Ilaahay ugu tooba keenaan. Halaas baan u sheegaya ummadda.
Waad mahadsantahay walaalkay, shukran. Maxaad noogu sii talagashaad kusii dhaafaysa adigoo jaaniska ka faa'iidaysanaya sanadka cusub?
Wallaahi jaaniskeeda waxaan ugu faa'iidaysan lahay caawa waxaa halkan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay, oo aabbahayn Holland ii joogo, hooyadayna Soomaali jirta. Halkaas baan ka salaamayaa, halahaas uga faa'iidaysanaya iyo gacalisadeeda oo ku nool.
Adigana xaggaad joogtaa? Adigana xaggaad joogtaa?
Anigana Holland baa joogaa.
Gacalisadaadana?
Gacalisadeydana oo rajayaa waa midda hadda haya maahane.
Okay, kula rajaynayna. Aytiinka dhalanaysa, aytiinka insha Allah.
Aytigii dhalinaysa insha Allah, way iska imaanaysaa, wixii niyadda la galshay way imaanaysaa.
Insha Allah walaalkay, aad baan kuu salaamayaa, soo dhawowna.
Waa dhowna, waa dhowna, kasii wad wacyigelinta, kasii wad isdhexgalka bulshada.
Magac waad mahadsanta. Insha Allah, insha Allah walaalkay.
Insha Allah walaal, waa ku salaamay.
Haye. Magac bilaash uma baxo. Inanka waxaa u qoran Cadde Loof, waa inan cad, maasha Allah. Allaha kuu siyaadiyo quruxdaada, hooyada iyo aabahana kale insha Allah YouTube-kay ka daawan doonaan adigoo soo sanad wanaagsan soo leh. Soo dhawaada, soo wada dhawaada, dhammaantiinba soo dhawaada. Waa sanad cusub, sanadkaa sanadkiisa Allah nabad iyo khayr hanagu gaarsiiyo. Sanadkan waa sanadkii gaalada, haddana Soomaali haddaynu nahay waan ku xisaabtanaa sanadkan. Sanadka gaalada ma diidi karayno, waad ogtihiin, waa lagu xisaabtamaa. Waayo 17ka, 18ka, 13ka waaban tirsanaynaaba, ma fahmaysaan? Ka muslimka wallahi qof qaybsan ma leh badankeenu. Halo, salaamu calaykum. Halo Shaafici, may maqashaa? Helo Janis, qof kalan siinayna. Waan ka xumahay Nuur Xuseen, Nuur Xuseen walaal, call video ma lihid. Waan ka xumahay, call video igu soo dalbo, markaasaan kusoo qaban karayaa. Rayaan, Rayaan Muxamed, Rayaan Maxamed Xamdi, xagee joogtaa? Waabaan kusoo wacay, meeshan joogana kuu sheegay qaba insha Allah. Nasiib qof waliba waxaan siinayaa wax hal mirir bidhkii ah si uga faa'iidaysto. Saki, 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 waxaad soo qortay waad is ogtahay. Is ilaali, is ilaali, is ilaali, is ilaali, baliis. Qabyaalad ma rabno. Dad baa Facebookyada waxaa u furtay in la iscaayo un yaa oo bartaa la isku cuno un. War iska daaya qabyaaladda, iska daaya, oo waxaa inaad rajaysaa horumar iyo magaranaysaa barwaaqo iyo bash bash iyo si dadka wax uga noqon lahayd. Ummadda gabayna waxaan ku baraarujinayaa waxbarta, ninkii waxbarta unbaa khayrka dhinac ka raaci karaya. Halkan waxaan ka salaamayaa maasha Allah aqoon-yahankayaga, professionka, profeelkayaga, madaxdayada. Waa kuma? Waa Maxamed Ismaaciil Cali, maasha Allah, nin wax noo bartay, maasha Allah. Aad baan kuu salaamaya Maxamedow, naadir qaali, aad baan kuu salaamay, maasha Allah. Wakaade aqoon-yahankaasaa nagu jira annaga. Marka aad baan iniin salaamaya, iniguna soo dhawaada. Waxa la bartaan leeyahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Si fiican banaanka isku keen, ha lagu arko. Waa sanadkii cusbaa, waa lagu salaamaya. Waan ku salaamnay walaalo.
Oo, si fiican aan kaga qaaday.
Maasha Allah, soo dhow.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Barnaamijka loo soo lasii share gareeyo. Dood yaraan qabaa marka barnaamijkaa dhahday. You know what I'm saying?
We are Muslims, exactly, all right, waa muslimiin aan nahay. So they'll say marka waan ku xisaabtanaa, laakiin inaad dad u hambaliyeysid ma fiicna, soo maaha?
Good.
So waxa axaadiis nebigaa jirto, maxaa marka man tashabaha qowmu fahuwa minhu, tan kugu noqonaysaa marka. So be normal waxaan dhihi lahay. Marka dalba dadkiisaa dhisay barnaamijka loo dhisay gabadha, hala sii share gareeyo. Geesiyad baa tahay, guusha gees dhigatay, appreciate, laakiin waxaan ku dhihi lahaa dad ha ugu hambaliyaanin.
Waad mahadsan tahay walaalo, waad mahadsan tahay walaalo.
Appreciate your time, ya akhi.
Waxaan u soo galay, shukran walaalo, aad baa u mahadsan tahay walaalkay.
Bye.
Waxaan u soo galay wiilkaas wiil walaalkeen buu ahaa, maasha Allah. Waad mahadsan tahay walaal, 100%. Waa runtiisa, sanadkan waa sanadkii gaalada, wax layskugu hambaleeya maaha, laakiin waxaan u soo galay barnaamijkan inaan anigu ka hadlayo maxaa la dhahaye, qabyaaladiid inaan ahay. Maxaad hiigsanaysaa? Maxaa kuu qorshaysan? Waa sanad gaalo, laakiin waxaan ku noolahay wadan gaalo. Waxaad ogtihiin iminka Soomaaliya oo dhan Facebookyada waxaa yaacaya sanad wanaagsan, YouTubeyada sanad wanaagsan, heestiba ah waatan aynoo daaraya sanad wanaagsan, heesaha sidai ugu qaadayaan gaalada, sida looga dambeynayo, loogu daba dhaqayo. Marka aniga gaal uma dambeynayo umana daba dhaqayo, laakiin waxaan leeyahay horumar wanaagsan ayaan inoo rajeynayaa dhammaantiinba. Qabyaaladda hala joojiyo, dadku wuu socday, waa la tallaabsaday, dib ha u noqonina. Waa inaad aytiinka gaadhaan insha Allah, nabad iyo barwaaqana aan ku gaadhnaa. Qofka xigaan soo qaban doonaa, qofka xigaan soo qaban doonaa. Sheerna ha lagu qabto, sheerta, sheerta, dadku haynoo soo bataan, sheerka siiya. Waa mahadsantihiin. Ciwaanka iska fiiri qof ay soo qoray. Salaamu calaykum walaal, soo dhowow.
Calaykum salaam walaal, waa dhawaa fiicana, caafimaadka war?
Wallahi maasha Allah, soo dhowow, soo dhowow.
Wallahi waa dhawaa, wallahi caawa faraxsanaha, wallahi in badan waa raadinayo barnaamijkan aan leef soo galo.
Oo caawad caawan ku haynaa haddaba, maasha Allah.
Haysaan haa. Marka waana ku mahadsan tahay, waana ku taageersanahay barnaamijyadaada, wallahi waana qiimeynaa. Marka Soomaali waagii hore horta barnaamijyadaha ka hadasho wallahi aad aan u xiiseeyaa, ma fahan?
Sax.
Oo beesha Gabooye ah mar kasta ugu hadasho meel kasta oo ay ku dulman yihiin, wallahi waa qiimeeyaa. Laakiin idin ahaan anigana waxaa idiin sheegaa beesha Gabooye wixii hore way dhammaadeen, ma fahan?
Sax, aytiin kala maray.
Waagii hore wixii jaahiligii iyo wixii Soomaaliya loo sheegay iyo waxaas way dhamaatay, ma fahan?
Sax.
Soo dhex gala dadka, guurku wax kasta waa ay furan yihiin. Taasaa aniga barnaamijka caawa kusoo jeedina, ma fahan?
Sax.
Yacni qofta bini'aadamka waxaa la rabaa maskaxdiisa inay kortaa la rabaa, macnaha inay meeshaas kasii taagnaato maaha, ma fahan?
Sax.
Yacni hadda waxaa arkaysaa nin Soomaaliya maanta hadduu naag caddaan uu arooso oo xataa jinsiyad iyo diin aan ahayn, inay reerkooda amba asxaabtooda ay ku qanacsan yihiin hebel qof caddaan oo aroosay, saas aan waxba aan la dhehayn. Ayada yay tahay ma waxa nasab darra miyaa ma la dhahaayo, diinteesta ma la dhahaayo, waa lagu taageeraa, ma fahan?
Sax, oo qabiil baa la siinayaa, magac baa loo sameynaya dee markiiba.
Gabar Ya.
Markiiba qabiil baa la siinayaa ninkii gaalkaa lasoo muslimiyey, magacna waa la siinayaa. Sax.
Wax lasoo muslimala boqol aan naqanaa qabta naaga caddaan oo wadagaala ah oo guryaha la joogto, waxna aan lihiin, dadkooda Soomaaliya joogay iyo wixii dibadaha joogay bay ku wada faraxsan yihiin dhammaantood.
Sax.
Marka bal aniga Soomaaliya maxaa ii diiday gabar kaloo Soomaaliya walaasheeya oo isku diin nahay, isku madab nahay, isku dhaqan nahay inaan guursado? Maxaa ii diiday? Su-aashaan qabo waa taa. Qofta waxaa la rabaa maskaxda.
Waa su-aasha waa su-aashan walaal, waa su-aasha annagaba qabno aan la wareernay. Laakiin dadkii marka aan ku noqonay hadda waxaa jirta inaan niri iska dhexgal bulshaan sameynaynaa, meelaha WhatsAppada oo kale amba Messengerka oo kale dadka isugu keenaynaa, bulshadii Gabooye, bulshadii kale dee qabiilada kale Soomaaliyeed ka dhalatay, maadaama dee qabiiladii kale isku dhex jiraan.
Si fiican.
Matalan ba maxaa la dhahaa, beel kasta oo Soomaalida, beel kasta oo beelaha ka mid ah ay isguursadaan, ay isdhex galaan oo inan iyo abtiga isku noqdaan.
Sax.
Bal inagana dadkii aan dhex galno, inan iyo abtiga aan isku noqono.
Sax.
Wallahi waxaan ogaadayba beesha cunsurnimada dadka wadaba inay beelaha iyaga yihiin, ma fahanti?
Waa sax.
Inigu beelaha kale wayna dulmiyeen, laakiin beelaha iyagina cunsurnimada iyagu wadaan.
Si fiican.
Cunsurnimo number one annaga ah, beelaha Gabooye ah, waayo ma ogolo badankooda inay bulshada isdhex gasho. Waxay ku leeyihiin marka aad tiraahid inay bulshada dhex galno, gaalaya maxaa la dhahay, isku nimaadno oo qolal xitaa waxaa jira WhatsAppada oo kale, ma garanaysaa, Messengerka oo kale caadi dadka layskugu wici karayo. Waxay taagan yihiin annaga dumarkayga waxay leeyihiin annaga ma rag baan weyn, sidee rag niman kalena loogu raadiyaa? Raggaygana waxay taagan yihiin ma hablahayaga baa naga badanay, xaggan ku socona. Marka meelaan u qaadna waan garweyna wallahi waxyaabahaas oo kale. Marka Allaha soo hadeeyaan leeyahay, guul iyo gobonimo insha Allah.
Horta wacyigelinka sii wad. Yani hadda Soomaali badan, dhalinyaro badan ayaa jirto, Waxay jecleen barnaamijkan mar kasta xataa inaan qayb qaadanaan jeclnaa, isdhexgalka laftigeeda inaan bilaawna xataa aan jeclnaa, ma fahamta? Inaan annaga bilawnaan jeclnaa xataa. Haddii shal la dhihi jiray yani gabooy lama guursado, haddii shal la dhihi jiray, aniga kula hadlaya hadda maanta waxaan jeclaa inaan aniga bilaabaan jeclaa, ma fahamta?
Sax.
Waxaas wax ka jira male. Qofka biniaadamkana aqligiisa waa inay koraan, qoftadu aqligeeda koraan.
Sax.
Soomaali wax waalax waaye, aqligooda ma koro, ma fahamta?
Sax.
Qofta waxaa la rabaa aqligeeda inuu koro. Bal qofta adi maxaa kaa celinaayo, ma fahamta? Qoftan maxaa kaa celinaayo? Aniga taariikhdaas hadda kor way dhacday, Muqdisho ana heer Muqdisho ah, ma fahamta?
Sax.
Wallahi wiilaan qaraabanahay hadda kor waxaa ka dhacay gabar gabooyaha uu jeclaaday, fiiri ah, muxuu jeclaaday, odayaashii way ii diideen.
Sax.
Taariikhdan xasuus ka mid tahay. Markii loo diiday, ninkii nin diinta yaqaana wuu ahay, markaasuu wuxuu dhaha ani oday dhaqan warka oo sheegay ma doonaayo, laakiin qaal rasuulullahi iyo qaal Allahu tacaala waxa ay diideen oo keliya ayaan ka tagaa.
Sax.
Odayaashii wuu iska raacdeeyey, gabadhii wuu guursaday ninki. Wallahi bilah see ugu aflaxdaan kuri 14 wiil ee u dhashay, ma faham?
Maasha Allah, maasha Allah. Dadku isku mid maaha walaale. Waxaa jira hadda dad badan, dad badan, dad badan oo gabooye ah. Aniga barnaamijka marka aan bilownay, marka hore fikradeedu siday ahayd iyo siday hadda tahay isma laho. Waxaan islahayn bulshada kale beelihiina gabooyaha ah may dhexgelin, laakiin waxaan soo ogaanay beelahayga gabooye inay bulshadii kale ku dhex jirto, qabiil kasta oo Soomaali ahna wallaahi ay iska qabaan. Marka guurku waa calaf iyo nasiib, ma fahantay? Laakiin muhiimadda waxa ay tahay guurku walaal waa calaf.
Meel
Guurku waa calaf iyo nasiib. Waxaan soo ogaanay Ameerika hadday joogaan, maxaa Soomaaliya mise qurbaha aad iyo aad bay isku guursadeen. Ameerika la xidhiidhnay, waxaan Canada, Australia, Yurub too dhan, adigu meel kasta waxaa la leeyahay heblaayo waa heblaayo qabiilkeeda, ninka qabiilkaasaa qaba, heblaayo nin qabiilkaasaa qaba. Okay, bulshadii way ku dhex jirtaa, laakiin intii Soomaaliya joogta weeyaan inta ma garanaysaa weli jaahilnimada ku sii dambayso. Intaana waxaa ugu wacan waa dhaqaala darrada haysata dhalinyartii badankooda. Hadday guursan lahaayeen haween kale oo qabiilada kale ka dhashay, xalka dhaqaalahay ka liitaan. Waxaa laga yaabaa waalidkii bay ku tiirsan yihiin, ma fahanti? Inuu waalidkii dhaho gabadhaas waa boon amba waa midgaano, kuu dooni maayo, ma fahanti?
Soomaalida laftigeeda dhaqaaluhu ma wadaystaan macnaha, ma fahan?
Eeg, Soomaalidan ka hadlaya, eeg, Soomaali weyna wadanahay, ma fahanti? Horta eeg, Soomaalida dhaqaalaha Soomaali weyna wadanahay, laakiin dadkii Soomaalida ahaa, qabiilada aan gabooyaha ahayn raggooda, qabiiladan gabooyaha ahayn raggooda, marka ay isdhahaan gabadh gabooyaha xitaa inuu ku u jeclaado, isdhaho wadankii markii la joogo doono, waxaa dhici karta ilmihii haddii gabooye maha wiilkii la soco qabiilada kale oo ka dhashay beelaha kale, markuu isdhaho gabadhii ha laguu doono, waalidkii baa gacanta wax ugu haya. Waa markii Afrika la joogo, maadaama waalidkii gacanta wax ugu hayo, meesha waxaa imanaysa inuuna gabadhii guursan karaynin. Waalidkii baa gacanta wax ugu haya, waalidkiina gabadhii ma ogolo. Marka dhibka kaasaa keenaya koowaad. Laakiin inta qurbaha marka la soo galo, waalid baan la ixtiraamin, cid baan la ixtiraamin, waad ogtahay qof waliba su u dhaqmayo, ma fahantay? Nin waliba dooqiisa. Guurkuna waa calaf. Anu taasaan soo jeedinayaa. Bulshadii gabooye waxay tahay anaga guur ma rabno, laakiin xaq iyo xaquuq waxaan u lahayn baan rabnaa.
Aniga
Xaqayga iyo xaquuqdeeda waxaan u lahayn dowlad kasta Soomaaliya ka jirtan uga baahannahay.
waa taas. Horta Soomaaliya markii la yidhaaho abaayad, markii Soomaaliya la yidhaaho, xuquuqda dad badan ee qabiilaad badan ay ka maqan tahay oon magacooda xataa aan la sheegin.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay, sax.
Keliya maaha, qabiilaad badan aan la xisaabina jiro, tiradaa ka badata ma
La way laakiin inay hadlaan soomaha, qabiiladu inay hadlaan ay xaqooda raadsadaan. Maanta la aamusaya maaha. I think waa loo soo gudbaya.
raadsadaan